Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar oo Ariel TV waraysi khaasa ku siiyey caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay shaqaaqo shalay ka dhacday degmada Wadaamago ee ka tirsan gobolka Saraar. Waxaanuu guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay inay dowladdu ku daba jirto ciddii falkaasi geysatay. Sidoo kale waxa uu shacabka gobolka Saraar u soo jeediyey baaq ku aadan nabadgelyada dalka iyo xasiloonida. Waxaanuu barsaabku intaasi sii raaciyey inay hawsha ay dowladda gacanta uga qaadaan, islamarkaasina ay ka warsugaan, isagoona tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkii shalay fiidnimadii lagu dilay degmada Ceel Afweyn. Waana kan guddoomiyaha gobolka Saraar oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wax kasta oo dhaca Ilaahay baa dee qadaray, waana wax qoraa, waana waxaan cidi baajin karayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa geerida xaqdarrada ah ee ku dhacday Cabdi Faarax Shire. Waxaan uga tacsiinaya qoyskii, qaraabadiisii, ehelkiisii, ubadkiisii, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wax kasta oo dhaca saacaddaasuu dhiman lahaa marxuumkaas. Waa wakhti u qoraa, maalintii Ilaahay abuuray ayuu u qoray inuu timekaa dhinto, sifahana u dhinto. Laakiin waxa ay tahay un murugunba dadkeennan weli dee baaqiga ah inbay murugo ku tahay oo marba naxdin baa dee ku soo siyaadaysa. Taas taa weeye. Ta labaada kale, meydkii anigu iminka waxaan joogaa caasimadda, waanan baxayaa, waxaan qabanayaa gobolkii. Meydkii waa la aasayaa iminka, aaskiisii baa diyaar loo leeyahay. Sifihii kale iyo ciddii dembigan gashayna dowladda ayay u taallaa. Waxaan leeyahay ha la isdejiyo, ha la isdejiyo. Shacab iyo dowlad baynu kala nahay. Dowladda waxaa waajib loogu leeyahay inay amniga sugto, inay nabadgelyada ilaaliso, inay ciddii nabadgelyada ku xadgudubtay ay waajibkeeda ka qaato. Laakiin haddii aynu isdhinac yaacno, yaa wax la qaban karaya iyo wax qabsoomaya midna ma jiraan. Waxaan leeyahay ehelka uu ka geeriyooday marxuumka Cabdi, Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay isdejiya, isdejiya. Qadar Alle weeye, waa geeri dhacday, waa mid inagu wada dhacday, waa mid qaranka Somaliland oo dhan wax yeeshay, waa mid sumcaddeenna iyo magaceenna wax yeelaysa. Waxaan leeyahay ha la isdejiyo, dowladdana ha laga warsugo.
Goorma ayaa idii qorshaysanoo idii cad inaa ka howlgashaan hawsha ay gacanta ku dhigtaan, maadaamay dadkiina xaggan ka kacsan yihiin, ay labadii beelo isku hanjabayaan?
Horta wax walba Allah xukumay. Timeka aanu awooddayada siinayno ee Ilaahay awoodda uuna siiyey ee dowlad ahaan uuna siiyey inaannu ummaddan aanu mas'uulka ku nahay ku kala badbaadinno, waa mid xagga Rabbi ku xidhan. Laakiin annaga ciidankayga way hawlgaleenba, calaa kulli xaal way hawlgaleen, way ku daba joogaan, arrinkoodii bay wataan. Wax iminka qabyo aanu mar dambe soo qabanayna ma jiraane. Saacaddii wax dhaceen 2 sac ka bacdi waa la hawlgalay. Aarsigu waxa weeyaan dembi marka horreysa, maadaama qofkii wax kuu geystay aanad helayn. Aarsigu aakhirana waa dembi, ifkana waa dembi. Ifka waa dembiyo de waa dembi aad gasho waa lagaa jaraya. Aakhirana hadalkeeda baddaa, Ilaahay baa dee miisaankee uu kaa goynayo Ilaahay bay ayay qiyaasan tahay, mid innaga inoo qiyaasan maaha. Laakiin ifka waxaa noo qiyaasan in aanu waajibkiisa marino qofka tii Ilaahay noo sheegay ee yidhi mariya inaan marino ayaa marka hore meesha taallaa. Waxaan leenahay annagu kuwa geeridu ku timi, waxaan leeyahay waar isdejiya, oo cid aan qofkii wax idiin geystay oonu annagu idiin soo qabanno oo waajibkiisa idiin marino mooyaane cid kale ha ku gefina. Gefkaas wuxuu keenayaa haddana gef kalu sii keenaya, haddana gef kalu keenaya, haddana gef kalu keenaya. Waad fahamsan maaha? Waa halkaan leenahay aamina oo nagu kalsoonaada, oo annaga Ilaahay mas'uuliyadda saaray, awoodda iyadaan wax ku qabanayna, awood dowladda. Laakiin dowladdu wax ma qabato haddii la istaba yaaco. Dowladdu wax laga qabanaysaa ma jirto. War karaamkayaga iyo awooddayada iyo xilqaankayga annaga la eego, ha naloo daayo, waajibkay saacad baan uga qaadanayna. Ta kale, ciidamada qaranka, ciidanka dowladdu way nabadayay. Qaar aad arkayso iska dhalcado reer miyi adhig la jooga annaga noo shaqeeya oo dowladdu shaqeeya. Qofkaas haddii aan nala qasin halkuu jooga ma waayina, waa helayna.
Cabdisamed Gire, Ariel TV.